Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilna hadlayana he ayaa kale waa Faatuush markasta. Haddaba Faatuush Family maanta maxay inay wadaa? Faatuush Family waxbay inay wadaa waa mawduuc aad u muhiim ah inaad dhegaysatid oo dhammaysatid cajilka dhan isku day, very important. Waxaa dhacday maanta waxaan go'aansaday in aan inu tuso siyaabaha aad ku raadsan kartid lacag kaa maqan, siyaabaha aad ku raadsan kartid lacag hadday kaa maqanta. Aan I'm sure dadka iga daawanaya, dad meeshaan dad badan oo lacag ka maqan inay jirto, laakiin ma ogi. Ma fahanteen? Lacagta maxay tahay? Stimulus check-gii wixii maaya faarahaas ma waa mid kale. Waxaa dhacda, example baa ina siinaya. Lacagta waa lacag adiga aada iska lahayd laakiin kaa maqan ooda ogeyn. Haddii kaba soo qaad meel baa u shaqaysay, waa muhiim yaa inaad wada fahantid. Meel baad u shaqaysay, markaa meeshii u shaqaysay ayaadan berye u shaqaysa, waa ka tagta, lacag baa kaa maqan meeshaas. Taleefon baa lacag bixisaa, waxaa laga yaabaa bil kasta inaad bixinaysa lacag extra oo aada ogeyn. Korontaa bixisa, waxaa jirta lacag extra ah inay kaa maqan tahay, ama deposit ama wuxuu ahaada. Taleefankaagii sidoo kale, guriga kiradiisa sidoo kale, guri baa ka guurtay, deposit weligaa laguma soo celin. Marka waxaa jirta meel lacagahaasoo dhan lagu shubo ood ka raadsan kartid, oo anigaba laftirkaygu aan ina tusi doono, iniina sheegi doono si aan ku helay pandemic-ga hadda. Waaya pandemic-ga hadda inta coronavirus lagu jiray $630, lacag badan mahano. Haddaba inta aana mawduuceena dhexgelinin, please subscribe saar Faatuush Family. Waa familkaaga, waa familkeena. Saaxiibadaada u dir subscribe-ta, muhiim. Meeshaas yartaa dhagdhag iska sii. Maxaa la dhihi jiray? Saaxiibadaada la share garee, share-ta waa muhiim. Subscribe inay saaraan u sheeg. Channel-ka waxaa grow garayn karo oo markasta in kugu celiyaa oo uu kordhi karo waa inaa adigan idaawanaysa hadda aad share garaysid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada. Haye, oo saaxiibadaada la tira subscribe saar. Haddii oo Faatuush Family aad iska aragta ama meelaha soo subscribe-ka dhab nala soco, waxyaalo badan ayaan ka hadalnaa. Haddaba aan usoo noqdo lacagta, waa ina tusi doono website-ka. Weliba waxaa ina tusayaa aad ka apply garaysan karto oo lacagtaas aad ka fiirin karto inay lacag ku tahay. Ha dhihin yaa, ha dhihin ma shaqeysay lacag igu aaday. Meel kastay kaa soo gasho. Waxaa jira America waxa la yiraahdo lacagaha unclaimed property bay dhahaan. Waa lacagaha aadan soo doonan ama aada ogeyn inay kaa maqan tahay oo meel dowladda ka mid ah, waa state kasta meel uu ku kaydiya jirta u dhigo. Kaba soqaad lacagta markii maantay aad guri ka guurtay oo depositkoodii aad laguu soo celinin, ciddaasi haddii ay waayeen gurigaagii kale ama somehow waaba qalad baaba dhacba, address-ka adig inaad siisa u moodaa laakiin maba aada siinba lacagtaas. Waxaa jira sharci dowladda uu dhigayo oo meel lagu shubo baa jirta oo laleeyahay qofkan waa unclaimed property, lacagtan iyo waxaan qofkaas baa iskale. Wuu meel aan u raadinana waay meel dowladda lagu kayd garaa jirta. Taleefankaagan waxaa laga yaabaa taleefon shirkad intaa gashay in lacag si qaldan lagaaga qaaday, taleefankii oo aysan ama ka guurtay ama si kambaniga ka guurtay. Lacagtaas waa la qaada, meel meeshaasaa lagu shubaa, waa isku way kuu tegay. Kaaga daran iskulaskuma daraya, midba ID baa loo yeeraya, midba number baa loo yeeraya. Waxaa lagu leeyahay lacag heble intay ka imaatay, mid heble intay ka imaatay, mid heble intay ka imaatay. Waxaa dhacaysa in aad lacagtaada wadankan kaba soqa 10 sano ay joogto, waxaa laga yaaba 10-kaas sano inay lacag un kaa dhumayso. Dadka badana waa aragtay Soomaalida, meel baa laga shaqaynaa, 2 beri fakatax waa laga tagaa. Waxaa laga yaaba meeshaas inaan jeeg laga qaadan, laakiin jeeg culus maantaas laga shaqeeyo oo qofkaas uu ka shaqeeyay. Marka maxaa samaynaysaa? State kasta wuxuu leeyahay unclaimed property meesha laga geeyo. Maxaa samaynaysaa? Magacaasaa meesha gelinaysaa website-ka. Marka aad aragtid, marka kaba soo qaad, for example, lacag baa kugu taala, laakiin statekan Minnesota ma aada joogin, waxaa joogtay kaba soo qaad state kale baa joogtay. Marka aad ka raadisa lacagtii baa arag lacagta markaa aragtid, waa inaa addresska fiirisaa. Addresska lacagta markaa magacaaga, first name, last name aa gelinaysaa. Marka aad fiirisid Waa in aad usii fiirisaa addresskan ma soo degi jirta. Qalow buu kugu soo dhahay, because qof address uu degi jiray ma hilmaamayo. Markaad aragtid, wuxuu leeyahay meel aana tusi doono, claim it au leeyahay. Markaa claim garee lacagtan waayo. Waxay ku weydiinayaan magacaaga, addresska hadaad degan tahay oo lacagta lagugu soo social security. Waxa kaliya oo ina kala saari kara waa social securitykaas. Haddaa qof isku magaca tihiin, social securitykaas ina kala saari kara. Hadduu leeyahay fog lacagtaada lagu hadda kahor maxaa dhacay? Hadda sheekaa inii sheegay. Waxaa dhacday statekan Minnesota, odagaygaa meel u shaqeeyey, wuu iskaga tegay. 630-ka saan ku helna inii sheega. Meesha ilaa wuu ka tegay, waa markuu waddanka ku cusbaa, shaqo kalu helay, wuu iskaga tegay shaqadii. Shaqadii markuu helay, wuu iskaga tegay meeshii. Mindhaa dee qof cusub waa taqaanaayo, maba uu xasuusanba beryihii uu u shaqeeyay meesha. Show lacag badan oo intuu mindhaa beryihii yarka u shaqeeyay aa 630 u taalay. Waa stateki waa ka guurnay. Statekaygaas ani awal hore u deganaa imaaday. Waxa waaye muddo dheer, 5 years markaan maqnayn, ayaan Minnesota dib ugu soo noqonay. Minnesota markaan dib ugu soo noqonay, waxaan ogaaday in ay jirto meel lacagaha laga raadsado. Waan soo orday, magaciisii iyo last namekiisii, first name, last name bad. Waxaaba ii soo baxdaba inuu uu u yaalo lacag oo lacag intaas inta makuu sheegayan. Marka maxay ku dhahayan? Waxay isticmaalayaan lacagtan waa 250 iyo wixii ka hooseeya bisay ku, because they wanna now before aysa kuu sheegin inay horta qofkii tahay. Hadda Iowa kale, Iowa waxay isticmaalaan, hore u deganaan jiray stateka Iowa, waxay isticmaalaan 100 under oo 100 above, meaning $100 iyo wixii ka hooseysa. Waxaa ogaanaya 100 under haddii lagu yidhaah, any minute bay noqon kartaa, waxay rabtaa noqon kartaa, $100 iyo wixii ka yar. Above haddii lagu dhano, 1000 bay hadeerta gaaraysaa. Ma ogid lacagtaas intay gaarayso, laakiin marka aad gelisid meeshaa social securityka oo addresskaaga hadda ku noosha aad gelisay, ayaa la ogaanayaa inaad adiga taha lacagtaada. Hadal kale laguma gelinayo day. Magaciisa, last name, first namekiisa, social securitykiisa geliya iyo addresska aan rabno lacagta in lagula soo diro. $630 ordaysa ayaa noo imaatay, because they now inuu asagu iska leeyahay, because social securitykiisi number kuma qaldan. Minnesota dhan 630-kii waa noo soo dirtay. Waa hadda bishii saddexaad waay, waa intuu hadda pandemicga socday. Marka markaas YouTube maana lahayn, laakiin haddaan YouTube lahayn, waan rab inaan dad gaarsiiyo, because maxaan arkay Iowa kale markaan fiiriyo ama Minnesota kale jooga, yacni can you believe, qalqiyada dhex fadhiyo oo waxa lacaga u yaalaan waa Soomaali un. Yacni shock baa kugu dhacay, 1 million people. Marka waa aqaanaayo meeshaas Iowa in badan baa deganaa, ma taleefon baan ku wada gaari karaa? So waxaan go'aansan maalin aan maalmaha ka ahayn inaan video duuba say dadku isku gaarsiiyaan oo lacagahooda ka maqan ay u raadsadaan, because adaa iskale, waa xoolahaaga. Waxay ku deposit guri bay noqon kartaa, taleefon bay noqon kartaa. Kawar albaabka adood joogtay haddii $1000 lacag kaa maqan. Dad waxaa arka Minnesota la leeyahay 1000 iyo wax ka badana ku yaal. Imagine, 1000 iyo wax ka badan, meaning lacagaha dhan maanta hore qofkaasi dowladda uu la waxeeyo, uu yacni la macaamilo, maanta dhan lacag baa meel uga socoto. Soo dad badan baa pandemicga uga bixi kara, ma fahamti? Soo marka kombyuutarka ayaa inka tusayaa hadda saddex state camala ina tusaya Soomaalida ku dega. Idinkuna isgaarsiiya videoga oo raadsada meesha saa inta aan kuu sheego information. Kaba soo qaad Minnesota haddaad deganta, Minnesota inta aad ka rabti inaad gelisaan ku tusaa. Iowa haddaad deganta, inta aad rabti inaad ka gelisaan ku tusaa. Magacana waxaa ku sixi kartaa addresska fiirna. Is this address, ma addressaan kusoo noolada deganaaya? Because qof kale qofka noqon kara. Aragti immediately claim it. Claim meel dhamiini lacagtayda u baahanaa, waa claim garayna, waa u codsana. Soo ila soco. Hadda waxaan bilaabaynaa website-ka. Mir mir u raac yaa sidii stimulus check camal ii raaca geliye. Waad gelinaysaa. Waxaa laga yaabaa inay inta isoo wacay tira, "Faatush, qayr Allah ku siiyo, $2,000 meel inta iga dhex fadhida oo weligayba lacagihii le." Midda kale waxaan kaloo hilmaamay magaca. Hal lacag kaliya fiiri. Markay lacaguhu la first nameka, last namekaaga markaa gelis oo warar uu kuusoo siiyo, wuxuu ku tusayaa mid hebelaa leedahay, because lacag kasta ID baa loo sameynaa, lacag kasta numberaa loo sameynaa. So waxaa laga yaabaa inaa lacago badan ku yaalaan. So waa inaa kulligood mirmir u claim garaysaa. Guri depositkiisa ku yaala, claim. Taleefon bay kaaga timi, claim. Kulli waa inaa claim garaysaa oo codsataa mirmir. All addressyadaada iyo last namekaaga waxa wato dhan waa inaad codsataa, aadan midna cafinin. Waayo hal xaba kaliya ma cusubin. Marka hadda website-kaan bilaabaynaa, ila socdo. Marka waxaan kicinayaa Googlekaan kicinaya, ma fahan? Computerka iyo Googlekiisaan kicinayaa. Waa kana Googleka. Xaggaas markaan joogno Ayaa waxaan sameynaya, waxaan ku qoraya, kaba soo qaad Minnesota soomaa, unclaimed. Waa kaasaa property Iowa ii soo baxday. Iowa fiiriyaasha umaleyn, Iowa ii soo baxday. Intaan ku dhufsanayaa, waa kaasa, meeshaas uu ku geynaya. Marka Iowa marka ku dhufsa, wuxuu ku leeyahay "Search now." Xaggaas ka search gareeyaa lagu dhahayaa. Lalalala intuu ku geynaa, inta ma arkee, inta waxaa lagu qoraya, waa kaasa, waxaa ku qoraysaa last or business name. Marka lacalaba lacagtaas hadday ka timi business, magacii businesska gelina, or last name, magacaaga caadiga waa personalkaaga. Haddana last name markaa gelisa, haddana maxaa gelina? First name. Meeshaasaa gelina. First name markaa gelisid, wuxuu sameynaa inta wuxuu ku weydiinaa city. Cityga yacni soo yaree camal, soo narrow garee, cityga geli. Property ID-ga ha ka welwelin, no property ID mirna ma gelinayso, waa caadi. Hadhow website-ka hadda sidiisa asagoo aan kugu soo qabanaa linkiga, asagoo saanu ina geena. Marka intaa ku qortid, maxaa ku qoraya? Fiiriya, waa last name, first name oo inta ah, iyo xataa address ma gelinayso, waxaa gelinaya just cityga. Citygaa meeshaas gelinaysa. Markaa gelisid, search baa dhehe, because hadda waxaan u diidaa inaan geliyo dad islaama informationkooda. Haddaan geliyo, ma raba inaan magacyo islaam meeshaan ku qoro, laakiin saddexdaa geli, wuu kuu soo baxa hadday kaa taalo. One, two, saasa usoo u gelinaysaa. Markuu magacaas aa gelisid, waa magaca, waa last namekaaga or business nameka, first namekaaga, magacaaga iyo cityga aad degantaha hadda ama cityga aad ka raadinaysa. Hadda city kalaan raadinaya, Google kilaa ku noqonaa. Inta Minnesota gelina, unclaimed ya property in Minnesota, asagaa soo dhigayba Googlekii. Tanaan ku dhufanaya. Marka muxuu ku leeyahay? Intuu leeyahay mujeedo, waxaana laga galaa oo truska addresska minnesota.government waaye, gov. Waa kana asagana intuu kaa tusaaya, asagana intuu kaa tusaaya, find uu ku leeyahay unclaimed property. Inta asagana aa ka raadinaysaa. Marka wuxuu kuu sheegayaa waa search garayn kartaa, ma fahanta? Inta ka search garay kule, asagiina tabtoo kale wuxuu isku mid uu ku weydiinaa. Kan waa Minnesota, kii horan wuxuu ahaa bahal. Wuxuu ku leeyahay last nameki geli, first nameki geli, citygii iyo zip codeka. Tan wuxuu ku dheerayaa Minnesota waa citygaa gelina iyo zip codeka. Markaa gelisa, asagana search baa dhahaysaa. Searchiga markaa dhahdid, bartaasuu kaaga soo saara. Wuxuu leeyahay magaca geli, maxaa uga tagaysaa saddexdaas? Asagana sidaan asagoo inii soo dhigaa. Soo wixii dad Minnesota degan, xaggaasaa magacaaga informationkaaga gelinaya. Waa first name. Xataa qof aad taqaani oo asxaabtaada oo aad ogtahay inay lacag ka maqanta, waa u search garayn kartaa, waa u raadin kartaa, ma fahan? Waana xaggaas waxaas ku qoran waay. Soo ma aragti? Unclaimed waxa waaye claim uu ku dhahaa unclaimed property waa lacagta kaa maqan. Wixii property dee wax kastaa la isku dhahaa oo kaa maqan raadi, meaning property kastaa laga raadsan karaa, laakiin magacyada aan ku arko Soomaalida ugu badan waa lacag ka taala kaliya.
I hope inaa fahanteen labadii state aan tusay oo ahaa Iowa iyo Minnesota, because labada state ayaan ku noolaado aniga. Minnesota hadda ku noolahay, Iowana waa kusoo noolaan jira. So marka laakiin magacaan unclaimed property waa same, ma Ohio joog, Seattle, Washington joog, meeshaa rabta joog, magacaas ayaa ku raadsan kartaa. Waana wax sharciyana oo stateka meel la dhigo oo treasuryga ah uu jiro oo qof kasta uu ka raadsan karo. Ballanteena waa subscribe Faatuush Family, asxaabtaadana la faa'iidee oo gaarsii videogana, gaarsii asxaabta lacagtu ka maqanta, because I'm sure qof kasta hadduu sa u codsadan dhihi doonaa Faatuush Family uu yacni commentiga igu soo duceyn doono, insha Allah. Marka raasada gaarsiiya. In badan baan ku taamaya inaa cajalka inay duubo. Marka lacagaa raasada, xoolihiina idinkaas kale dowladdu meesha inay dhigtay soo doono unbaa lagu dhahay. Soo security number baana kaa xiga. Marka khayr baan ii rajinayaa, jimco wanaagsan, jimcaha khayrkiisa kuwo kaloo badanna Ilaahay hana gaarsiiyo. Bye bye asxaabtayda, aad baan u jeclaa marka ay daawatiin commentigiina quruxda badan leh. Share, share, subscribe, subscribe Fatuush Family.